إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiis ah, bisha lixaad labadeediina ay tahay 1440-ka hijriyada, 2019-ka sanadka gaalada, bisha labaad toddobadeeda caawa ay ku egtay san filayo.
Sifatu nusuuli lilaahi caza wajalla, sifada ama tilmaanta soo degidda Ilaahay ku sifaysan yahay. Ittafaqa ahlu sunnati, Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen calaa ihbaati sifati nusuuli lilaahi tacaala, sugidda la sugayo Ilaahay inuu soo degayo, wa annahu yanzilu mataa shaaa, iyo Ilaahay inuu soo degayo xilligu doono, wa kayfa shaaa, iyo qaabkuu doono. Yanzilu nusuulan yaliiqu bijalaalih, inuu soo degayo soo degadu cuntanta weynadiisa. Laa yushbihu nusuula almakhluuqiina, uma ee ka soo degidda addoomuhu abuuray ay soo degaan oo kale. Wa annahu sifatu ficlin lahu tacaala, waana sifo ama tilmaan Ilaahay ku sifaysanya oo uu sameeyo. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Allah u naxariiste: waqad ittafaqa asalafu, salafku waxay isku waafaqeen calaa ana nusuula, soo degiddu, ficlun inuu yahay dhacdo, yafcaluhu rabu, rabbi uu samaynayo, kamaa qaala dalika Alawsaaciyu wa Xamaadu bnu Zaydin waalfudaylu bnu Ciyaadin wa Axmed bnu Xambalin raximahum ullah wagayruhum. Siday yidhaahdeen Awsaaci, Xamaad ibnu Zayd, Fudayl bnu Ciyaad, Axmed bnu Xambal iyo keyrkoodba, Allah u naxariistee. Majmuuc Fataawa, jusuga lixaad, safxadda 234. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaala, Abi Hureyra al raale ka noqday, waxaa laga wariyey rasuulka inuu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu soo degaa, khayrkiisuna badnaa sarreene eh, kula leylatin, habeen kasta, ila samaa'i dunya, samada adduunyuu soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhiri, markuu hodho saddex meelood oo meel habeenkii. Yaquulu, wuxuu Ilaahay dhahdaa: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryon ka aqbala. Man yas'alunii fa uctiya, yaa i weydiisanayon siiyaa. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf weydiisan dembi dhaafa. Axmed, Daarimi, Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay wariyeen. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan kale: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacala, Ilahay wuu soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhiru, marka uu hadho habeenkii saddex meelood meeli hadho, kula leylatin, habeen kasta. Fayaquulu, wuxuu idhaahdaa: man yas'alunii fa uctiya, yaa i weydiisanayon siiyaa. Man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i barayon ka aqbalaa. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf weydiisanayon dembi dhaafaa. Xataa yatluca alfajru, ilaa uu soo baxo waagu. Falidaalika kaanuu yastaxibuuna asalaata aakhira alleyli min calaa awalihi. Sidaa awgeed bay ahaayeen saxaabada rasuulku qaar habeenkii inay xagga dambe ka tukadaan ka doorbida xagga hore inay ka tukadaan. Qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: walamaa su'ila Maaliku bnu Anasin, Maalik bnu Anas markii la weydiiyey raximahu llahu tacala, ha u naxariistee, faqiila lahu, lagu yidhi: ya Abaa Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi yow, alraxmaanu calaa carshi istawa, kayfa istawa? Ilaaha raxmaanka carshiguu ka sarreeya, qaabkuu ka sarreeyaa? Fa atraqa Maalikun, Maalik madaxiisu foorariyey, wa calaahu ruxadaa'u, dhididkiina waa daboolay, yacni alcaraq, dhidid baa loo jeedaa. Waintadara alqowm maa yaji'u minhu fiih, waxaana dadku sugeen waxa ka iman doona afkiisa kasoo bixi doona. Fa rafaca ra'sahu ila asaa'ili wa qaal, madaxiisu kor ugu qaaday kii su-aasha weydiinay, wuxuu ku yidhi: alistiwaa'u hayru majhuul, sarraynta Ilaahay waa midaan la garan waayeyn, waalkayfu hayru macquul, qaabkuna waa midaan la caqli garayn karin oo caqliga aanan galahayn, waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib, waasu'aalu canhu bidcatun, in la isweydiiyana waa bidco, wa axsibuka rajulu suu'in, waxaan ku filayaa inaad tahay nin xun. Wa amara bihi fa ukhrij, wuxuu ku bixiyey amar in la saaro, wuxuu yidhi iga saaro, waa la saaray. Waman awala alistiwaa'a bilistiilaa, qofka ku leexiya Sarraynta Ilaahay qabsasho ee idhaahda istawaa istawlaa baa loo jeedaa, faqad ajaaba bigayri maa ajaaba bihi Maalikun, wuxuu kaasi ku jawaabay wuxuuna Maalik ku jawaabin. Wa salaka gayra sabiilihi, waddadiisa wadda aan ahayna wuu maro. Hadduu waddadii Maalik khilaafay, waddadii ahlu sunnana waa khilaafay macnaheedu weeyi. Wa haada aljawaabu min Maalikin raximahullah, jawaabtaa Maalik uu bixiyey ee fil istiwaa'i, istiwaag iyo sarraynta Ilaahay uu ka bixiyey, shaafin kaafin fii jamiici sifaat, waxay ku filantay oo ay kaaga difaac noqonaysaa sifaadka Ilaahay oo dhan. Mithlu nusuuli waalmajii, sida soo degiddiyo imaanshahoo kale, walyadi waalwajhi, gacantii wejiga oo kale, iyo wagayrihaa wixii aan ahayn intan. Fa yuqaalu fii mithli nusuul, soo degiddoo kale waxaa la odhan: annusuulu macluumun, soo degidda Ilaahay waa la garanayaa, waalkayfu majhuulun, qaabkana la garan maayo, waaliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana waa waajib, waasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyaana bidco. Wahaakada yuqaalu fii saa'iri sifaat, sidaasaa laga odhanaya sifaadka soo hadhay. Id hiya bimathaabati alistiwaa, halka ay yihiin sifaatku qaar la mida sarraynta Ilaahay, alwaaridi bihi alkitaabu wasunna, ee ula soo array kitaabkii sunna. Majmuuc Fataawa juzga afraad, safxadda afraad. Wa qaala Ibnu Cabdilhaadi raximahullah, Ibnu Cabdilhaadi wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana asalafa asaalixa, salafkii wanaagsanaa, waman salaka sabiilahum, iyo cidda waddadoodii martay ee min alkhalafi, salafka dabadood timid, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, calaa ihbaati nusuuli rabbi tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i dunyaa, in la sugo Ilaahay inuu soo degayo habeen kasta samada dhowe adduunyada. Assaarimu almunkiy, safxadda 191. Wa qaala Ibnu Cabdilbar raximahullah, Ibnu Cabdilbarna wuxuu Allahu naxariistee: wa qowlu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalama, hadalkuu rasuulka Ilaahay yidhi, yanzilu rabbunaa ila asamaa'i dunyaa, rabbigeen samada adduunyuu u soo degaa, cindahum, agtooda ahlu sunne, waa mithla qowlihi caza wajalla, mithla qowli illaahi caza wajalla, hadalkuu Ilaahay yidhi oo kale, falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, rabbigii markuu isu muujiyey buurtii, wa mithla qowlihi wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, iyo hadalka Ilaahay yidhi oo kale, maalinta qiyaame rabbigaa imanaya iyo malaa'igtu iyagoo safa safuu ka dambeeyo. Kulluhum yaquulu, ahlu sunnu dhammaan waxay leeyihiin, yanzilu, wuu soo degaa, wayatajallaa, wuu ismuujiyaa, wayajii'u, waa yimaadaa, bilaa kayfin, qaab la'aan. Laa yaquuluuna, odhan maayaan ahlu sunnuhu, kayfa yajii'u, siduu yimaadaa, kayfa yatajallaa, siduu isu muujiyaa, kayfa yanzilu, siduu soo degaa, walaa min ayna jaa'a, xaguu ka yimid, walaa min ayna tajallaa, xaguu iska muujiyey, walaa min ayna yanzilu, xaguu ka soo degi odhan maayaan. Liannahu laysa ka shayin min khalqih, Ilaahay addoomihiisa la mid ma aha. Wa tacaala can alashyaai walaa shariika lah, Ilaahay ashyaadoo dhan buu ka nasahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la wadaagtaa ma jirto cibaadadiisa. Altamhiid, juska afraad, safxadda 153. Wa qaala alimaamu Dahabiyu raximah llahu, Dahabina wuxuu yidhi: haadihi sifaatu min alistiwaa'i walityaani waalnuzuuli, sifaadkan Ilaahay uu ku sifaysan yahay ee sarrayn iyo imaansho iyo soo degidba leh, qad saxat biha nusuusu, nusuus baa ku ansaxday, wanaqalaha alkhalafu can isalaf, dadkii dambana dadkii horey ka soo rareen, walam yatacaraduu laha biraddin walaa ta'wiil, ugumanay banbixin celin iyo leexin midnaba, bal ankaruu calaa man ta'awalahaa, waxaabay ahlu sunnuhu daadifeeyeen oy ka hor yimaadeen ciddii leexisay, maca isfaaqihim, iyagoo isku waafaqsan, calaa annaha laa tushbihu nucuuta almakhluuqiina, inaanay u eekayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu sifaadka addoomihiisa u abuuray, wa ana Allaha laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, walaa tanbaqi almunaadaratu wala atanaasucu fiiha, mana bannaana in lagu doodo iyo in laysku qabsado midnaba, fa ina fii dalika muxaawalatan liraddi cala Allahi wa rasuulih, taa waxaa ku sugan iskudayd isku dayay Ilahay rasuulkiisa lagu celiyo wixii uu sheegay Ilaahay ama rasuulku sheegay, aw xawman cala takyiif aw tactiil, ama warwareeg lagu warwareegayo, qaabayn iyo diidid lagu warwareegayo. Siyar Aclaami Nubala, juska 11aad, safxadda 376. Hal yakhluu minhu alcarshu idaa nazal? Haddii Ilaahay uu soo dego, carshigu ma ka maranayaa oo carshigu cidlamuu noqonaya mise noqon maayo? Waa masale culamada qaar ay baraarujiyeen. Qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: laa yazaalu fowqa alcarshi walaa yakhlu alcarshu minhu, Ilaahay kama zuulayo xataa hadduu soo dego inuu carshigiisa ka sarreeyo, carshiguna ka maran maayo, maca dunuwihi wa nusuulihi ila samaa'i dunya, isagoo dhow oo Ilaahay usoo degiya samada adduunyo. Walaa yakuunu alcarshu fowqahu, carshiguna marna kama sarraynayo. Wakadalika yowma alqiyaamati kamaa ja'a bihi alkitaab wasunna, sidoo kale maalinta qiyaama markuu soo degayo carshigu ka maran maayo sida kitaabkii sunnaha ku sugan. Walaysa nusuuluhu ka nusuuli ajsaami bani aadama min asadxi ila alardi, Soo degiddu Ilaahay soo degayaana la mid ma aha soo degidda bini aadamka ka soo degayaan meel sare dhulka iyagoo usoo degaya, bixaysu yabqa asaqfu fowqahum, halkuu noqonayo wixii sarreeyey mid ka sarreeya oo ay ka soo degeen. Bal illaahu munazahun can dalika, Ilaahay taa waa ka hufan yahay. Majmuuc Fataawa, juska shanaad, safxadda 242. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa Ibnu Batuuta, ninkii la odhan jiray dhulkan maray ayaa ku been abuurtay Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yihi Dimashq baan soo galay isaga oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saaran mimbarka. Kadib wuxuu yihi: yanzilu rabbuna ka nuzuuli haada, fanazala can ilmimbari. Waa hadal beena la yidhi. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Shacbaan baa la xidhay, isna Ramadaan buu soo galayba. Kadaabun ashir buu ahaa Ibnu Batuuta. Wa qaala aydan raximah llah, wuxuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mar kale uu yidhi: waasawaabu qowlu salaf, waxaa sawaaba hadalka salafka, annahu yanzilu, Ilaahaynu soo degayo, walaa yakhluu minhu alcarshu, carshiguna ka madhan maayo. Waa salafka hadalkoodii weeyaan, la soco. Wa ruuxu lcabdi fii badanihi, qofka ruuxdiisu jidhkiisa ku jirtaa buu yidhi. Walaa yazaalu leylan wa nahaaran ilaa an yamuuta, kamana suulaysa habeen iyo maalin ilaa u dhinto. Wa waqtu nnawmi, xilliga hurdadana, tacruju, waxay fananaysaa xagga sare. Waqad tasjudu taxta alcarshi, waxaa laga yaabaa inay ku soo sujuuddo carshiga hoostiisa, wahiya lam tufaariq jasadahu, iyadoon jidhkiisa ka suulin. Wakadalika aqrabu maa yakuunu min rabbihi wahuwa saajid, addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhowiyey markuu sujuudsan yahay. Wa ruuxuhu fii badanihi, ruuxdiisuna jidhkiisa ku jirtaa. Wa axkaamul arwaaxi, xukunka ruuxduna, mukhaalifun, waa mid khilaafsan, liaxkaami alabdaani, jidharhka xukunkooda. Fa kayfa bilmalaa'ikati, fa kayfa birabbi alcaalamiina? Malaa'igta maxaad malayn, Rabbulcaalamiin maxaad malayn doontaa tabaaraka wa tacaala? Wuxuu baabaysa halkan mualifku: ina Allaha qaadirun calaa an yanzila nuzuulan waaxidan yaqacu likulli qowmin fii huluuthihim alakhiir. Ina Allaha qaadirun, Ilaahay waa awoodaa, calaa an yanzila, inuu soo dego, nuzuulan waaxidan, soo degid keliya, yaqacu likulli qowmin, oo qolo kasta ugu dhacaya, fii huluuthihim alakhiir, saddex meeloodoo meeshii ugu dambeeyey habeenka ugu dhacaya. Qaala Ibnu Rajabin raximahu llah, Ibnu Rajab wuxuu yidhi: waqad ictarada bacdu man kaana yacrifu hada, ay cilma nujuumi, waxay kaga hor yimaadeen dadka xidigeeya qaar ka midii, calaa ana xadiida annusuuli, xadiidka soo degidda ka warramaya, thulutha leyli alaakhiri, saddex meeloodoo meel markay hadhay habeenkii Ilaahay u soo dego. Wa qaala, wuxuu yidhi: thuluthu leyli, saddex meeloodoo meel markay hadhay habeenkii, yakhtalifu biikhtilaafi albuldaan, way iskhilaafsantahay waddamadoo iskhilaafsan. Falaa yumkinu an yakuuna nusuulu fii waqti mucayan, noqon maayo soo degidda Ilahay soo degaya waqti gaara. Wa macluumun, Ibnu Rajab wuxuu yihi, waxaa haddaba la garanayaa, bidaruurati, iyadoon layskuma dhibinba, min diin islaami, diinta Islaamka, qubxu haada alictiraadi, xumaanta ay leedahay ka hor imaanshahaasi. Wa ana arasuula sala allahu caleyh wasalama, iyo Nebi Maxamed, aw khulafaa'uhu raashidiin, iyo khulafaysii raashidiintu, low samicuu, hadday maqli laayeen, man yactaridu bihi lama naadaruuhu, wuxuu kaga hor yimid kani lamay doodeen, bal baadaruu ilaa cuquubatih, waxaabay u degdegi laha inay ciqaabaan, wa ilxaaqihi bizumrati almukhaalifiina almunaafiqiina almukadibiin, waxaanay heleeshiin lahaayeen kooxda khilaafsanee munaafiqiinta ee beenisay xaqa. Fadlu cilmi salafi calaa cilmi alkhalafi, safxadda saddexaad. Hadalkaa waxaa ka sii cad. Wa qaala Sheikh Ibnu Baas raximahullah, Ibnu Baas wuxuu yidhi, Allah u naxariistee: waannuzuulu fii kulli bilaadin bixasabiha, soo degidda Ilaahay uu soo degayaa waddan kasta waa u sidiisa, lianna nusuula Allahi subxaanah, waayo soo degidda Ilaahay sarreeye, laa yushbihu nusuula khalqihi, uma eka soo degidda addoomihiisa. Wa huwa subxaanahu yuusafu binnusuuli fi thuluthi alakhiiri min alleyli, Ilaahay xuma ka nasaanay waxaa lagu sifeeyaa inuu soo dego saddex meeloodoo meel markay dhe habeenkii, fii jamiici anxaa'i alcaalami cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaali subxaanah, dhammaan caalamka oo dhan qaab Ilaahay u cuntama. Walaa yaclamu kayfiyata nusuulihi ilaa huwa, qaabka soo degiddiisana ma oga Ilaahay mooye cid kale, kamaa laa yaclamu kayfiyata daatihi ilaa huwa casa wajalla, si aanay u ogeyn qaabku Ilaahaya isaga mooye cid kale. Laysa ka midlihi shay, wax Ilaahay lamidii ma jiro, huwa asamiicu albasiir, isagoo maqal iyo arag bale. Wa qaala caza wajalla, waxaa kaloo Ilaahay u yidhi: falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay tusaalayaalaha u yeelina, ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun, Ilaahay baa cilmi leh dhammaan, idinku laakiin waxba garan maysaan. Waxaa hadalkaa uu ku yidhi Majmuuc Fataawaha Ibnu Baas, juska afraad, safxadda 420. Wa qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: wa haada inamaa qaaluuhu, hadalkaasoo dhan waxay u yidhaahdeen, Litakhayulihim min nusuulihi maa yatakhayaluunahu min nusuuli axadihim, ismoodsiinta ismoodsiiyeen soo degiddiisa siduu isagu u soo dego, ismoodsiinta ismoodsiiyeen. Wa haadaa caynu tamthiil, taasina waa u ekeysiinta Ilahay addoomihiisa loo ekeysiinayo sideediiya. Qofkani soo degidduu soo degayo ayuunbuu ka qiyaas qaatuu tii Ilaahay oo kale mooday buu yihi. Taasina waa tamthiilkii la diidanaa. Uma inahum bacda daalika, haddana iyagu intaa kadib, jacaluuhu kalwaaxid alcaajizi minhum, waxay ka yeeleen ka iyaga ka mida ee caajiska ah bay ka yeeleen, alladii laa yumkinuhu an yajmaca min alafcaali maa yacjazu gayruhu can jamcih, kaasoo aanay suurtagalu ahayn inuu kulmiyo ficilo uu ka caajisayo keyrkii. Fa huwa subxaanahu laa yushqiluhu shanu can shaan, Ilahay isaga xuma ka nasaane arrin arrin kama mashquulayso. Bayaanu talbiis aljahmiya, juska afraad, safxadda 54.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.